Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon ayaa noqonaya: xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu ay tahay Beledweyne ayaa waxay ka hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Guray oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socdo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Xildhibaanadan ayaa ka mid ahaa wafdigii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee Khamiistii soo gaaray Beledweyne. Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid ayaa ammaanay ciidamada deegaanka ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyaga oo garab ka helaya ciidamada dowladda, waxaana uu sheegay in meel looga soo wada jeesto dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Guray ayaa ka hadlay abaaraha ka jiro gobolka Hiiraan, isagoona ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay gurmad ay gaarsiiyaan dadka abaartu ay ku saameysay gobolka Hiiraan.
Qaybta aniga aan ka hadli doono waxaa waaye bogaadin aan bogaadinayno ciidanka dib u xoreynta reer Hiiraan, ama loo yaqaano ciidanka macawisleyda, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, dagaalaadkii ay ku qaadeen nimankii nabaddiidka ahaa oo dadka dhibaateeyey iyo sidii ay deegaanadooda uga xoreeyeen. Runtii waxaan ka mid ahayn wafdi la socday prime ministerka oo u badnaa wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxayna ahayd arrin weyn oo soo jiidatay dhammaan dowladda Soomaaliyeed wixii ka dhacay gobolka Hiiraan. Sidaa ogsoontihiin, dagaallo aan la filaynin, loo diyaargaroobin, la filayn ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan ay nimankaas ku soo qaadeen, ayagoo ujeedkooda uu ahaa inay u gudbaan dhankaas iyo Etoobiya, balse dagaallo lagala hor yimid darteed waxaa dhacday in lasoo caabiyo oo dib loo soo riixo. Markii la iska celiyey, waxay bilaabeen inay ku noqdaan tuulooyinkii, dadkii la dagaalamaan, ceelashii gubaan, dhibaatooyin baan ay meesha ka geysteen. Runtii dadkii oo u adkeysan waayey dhibkaas ayaa kacdoon sameeyey, qoryahoodii qaatay, la dagaalamay, iska dhiciyey, kagana adkaaday dhowr deegaan oo hoostaga degmada Matabaan, degmada Maxaas iyo Beledweyne. Runtii jab weynaa kasoo gaaray dagaalkaas. Markii meel lagu dagaalamana waxaa dhaca dhibaatooyin bini'aadanimo. Ayadoo taas la fiirinayo, moralna la siinayo ciidamadii macawisleyda ama ciidanka dib u xoreynta deegaanada reer Hiiraan, ayaa waxaa dhacday in rag xildhibaanada kamida ay yimaadaan, kadibna wixii ay kusoo arkeen meesha ay la soo noqdaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ay ka dhex jeediyaan baahiyaha ay qabaan dadkaas, si deg degna wax looga qabto. Runtii prime ministerka asoo ka jawaabaya iyo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdigan loo diyaariyey si deg dega inay ugu tagaan gobolka, ay soo wareystaan dadka deegaanka iyo dhibaatooyinka ay qabaan. Si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey deegaankan, waxayna guda galeen sababtii ay u yimaadeen iyo meesha wax laga qaban karo. Waxaa dhacday inay ballan qaadeen in ceelashii dumay oo laba ceelo waaweyn oo ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo qof oo xoolaah iyo bini aadan ay wax ka cabi jireen maalinkii dib loo dhiso ay ballan qaadaan. Ay weliba ballanqaad maahane, ay markiiba ay ku yaboohaan lacagtii lagu dhisi lahaa, inay midna dhiibaan, midka kalena ay yidhaahdaan waxaan dhiibaynaa maalmo dabadood oo ay diyaariyeen.
Shalay ilaa hadda la hadlayno waxaan ku jirnay inaan la soconno oon ogaano oo aan la qaybsanno bulshada abaaraha jiro iyo inta ay baaxad gaarsiisan yihiin, meelaha ay ka jiraan, dhibaatada intay gaarsiisan tahay. Runtii dhibaatooyin adag oo badanaa ka jiro oo ku saabsan arrimaha abaaraha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wada magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Garoowe ayaa wadahadal kula jira madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland oo ka tabanaysa dowladda dhexe waxyaabo kala duwan, iyada oo la xasuusto khilaafkii muddada dheer socday ee u dhexeeyey.
Madaxda Puntland iyo dowladii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadan waxa ay si gaar ah uga dhexeeyaan Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si gaar ah diiradda lagu saarayaa sidii guud ahaanba loo dhammayn lahaa khilaafka. Waxyaabaha Puntland ay rabto in wax laga qabto waxaa ka mid ah deeqaha caalamiga ah, dhamaystirka dastuuriga iyo sidoo kale deeqaha waxbarashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lagu wadaa in maanta uu la kulmo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya dad shacab oo lagu qarxiyey gobolka Jubbada Hoose. Qaraxan oo ah miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo lala beegsaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo safar ahaa. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhaawac ah oo soo gaaray dadkii saarnaa gaarigan la qarxiyey, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo saddex qof oo ka mid ahaa dadkii saarnaa gaarigan, kuwaasi oo qaraxa kadib la geeyay cisbitaal loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Dadka deegaanka ayaa jugta qaraxa kadib gaaray goobta, islamarkaana gurmud u sameeyey shacabka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxa. Dadkaasi ayaa la sheegay in ay kusii jeedeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda maamulka Jubbaland iyo ciidamo kale oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala Jubbada Hoose, ayaa tagay deegaanka uu qaraxan uu ka dhacay, kuwaasoo howlgalla ka dhana ururka Al-Shabaab ka fuliyey. Qaraxyo miinooyin ah ayaa marar kala duwan waxay ka dhaceen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana xilliyada qaarkood qaraxyadan ay qabsadaan gaadiid ay saaran yihiin dad shacab ah oo u safraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbaland. Waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya khasaare ka dhashay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacda gobolka Tigree. Dhakhaatiirta gobolka Tigree ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in duqeymo diyaaradeed ay ku dhinteen afar qof. Xogaga Tigreega ayaa ku eedeeyay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya in weerarkaasi ay fuliyeen. Labada dhinac ayuu midba midka kale ku eedeeyay kurinta iska horimaadka cusub, kaasi oo jugtiisa laga maqlayo xuduudda Tigree ee gobolka Amxaarada. Afhayeenka fallaagada TPLF waxa uu maalintii Isniinta bartiisa Twitter-ka uu ku qoray in dowladda dhexe ee Itoobiya ay ciidamo badan ay soo dhoobtay xadka Tigreega. Warkii koobnaa waad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, daawadayaal, wanaga intaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.